Warqadda haddaa fiirisa, haa, warqadda meeshaa nagala soo siiyey markii laga raadinayay booliiskaasaa qabtay informationka meesha ku qoran ayakaana soo siiyeen.
Warqaddaas ma haysaa?
Warqadda aboowa soo dirin, makuu soo dirin?
Waa kuu soo diray, Daahir, waraaqda waa kuu soo diray.
Warqadda akhri hal mar.
Waraaqda cad weeye, fiiri. Waraaqda cad weeye, fiiri. Waraaqda waa kuu soo diray.
Haa, bashqada yar fur.
Ah, open dheh.
Okay, waxaa la yidhi Bisi Mr. Cabdullahi Cusmaan. I don't know.
Daahir, ma maqlaysaa? Waraaqda waxa ku qoran information of the two baa ku qoran, ma garatay? Waraaqda kuu soo diray ay gabadhu sheegaysa hadda information of the two baa ku qoran. Waa soo waraaqda maaha, Maymunay?
Haa, waraaqda waayo walaal.
Ah, waa la helayaa.
Information ka helaysaa waraaqadaas. Marka maadaama lambarkii waayey inaa wax ku fahamsiiyo intaa soo helo kuu sheego aa soo
Maya, kibaaniis dee lahay oo anaa helaya, iska dhaafadi.
Haa, marka walaal Fuaad adeer, haddaa xataa Fuaadka wiilaa lala xira, Fuaadka Fuaadaa la soo dayay adeer, wuxuu dhihi wiilashii godaa la geliyey, anina waa laysoo daayay maadaama nin dagoodiye ah.
Ah, anaa soo daynaya waxa ma.
Marka adeer, informationkaas maadaama lambariga sugaysa, informationkaasaa ku hayaa, waqtigee ku sugaya hadda laysoo qaban doona insha Allah, ilaah noo fududeeyo.
Siyaad waa Siyaad Yarow waaye, anaa fahmay. Siyaad Yarow waa Siyaad Yarow. Waa reer Cabdulla weeye Siyaad Yarow. Okay, haddaan waca Siyaad Yarow. Waa heli karaa nambarkiisa. One minute, anaa helaya nambarkiisa. Siyaad Yarow oo reer Cabdulla ah. Nambarka Siyaad Yarow ahay, laakiin WhatsApp ma lehe. Okay, aadan waca.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapa.
Anaa helaya habeen dambe ogoodi. Ninkan nin walaalkaa haddii ay nool yihiin aysan dilin, way dilaan inta badan dadka. Haddaysan dilin oo god ku jiro, meeqa sano hadda maqan yahay tiri?
Walaal, wuxuu maqan yahay 8 sano.
Inay dileen u badanta, laakiin haddaysan dilin anaa helaya.
Xog aa kasoo helaysaa.
Ya.
Ninka Fu'aad la dhaana adeer, haddaa heli kartid, asigaa laga soo deeyay meesha wiilasha ku xirnaayeen, informationaa laga heli karaa. Asagaa la soo deeyey, asigoo dagoodiyaa la soo deeyey, wuxuu dhahay wiilashina godaa la geliyey. Marka wiilkaasna wax laga heli karaa ilata haddaa raadin kartid Siyaad haddaa hesho.
Maya, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay macluumaadka anaa ku keenaya taas habeen dambe dul shaka ii hajin, anaa keenaya macluumaadkiisa dhan, anaa keenaya. Hadduu nool yahana waa soo dayhaynaa, anaa soo daynaya.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Waxay uga shakinayaan nimanka, iyagaa uga shakiyenaya umalaynaya, waa meelay ku hayaan.
Ciidanka la baxsaday oo la degay wiilasha, ma fahamtay?
Ah.
Warqadaas lagu soo qoray markaa raadinayna qaabkaan qaabkaana lagu waayay, ciidankaasaana wiilasha la degay. Marka wiilka dagoodina waa la soo daayay, labadaana waa la reebtay, wiilkaana Saleymaan waaye.
Haye.
Daahiro, wiilkan weyne ee Ajaaja ugu qoran tahay.
Ma waxaan kaa rabaa Maymuun, waa ii keenaysaa gabadha ninkaan uu qabayaa.
Muku keenaa?
Haa.
Inta waa la hadlaya qolka adeer daari maaba dhaa habeen dambe. Marka ma soo qaban kartiin, ma soo qaban kartiin gabadha?
Habeen dambe qasab waaye, nin wax bartaa kuu fadhiya meesha. Contact person saa kugu qoran. Waaye. Waaye, yaan ku weyniya Ajaja.
Ajaaja studio, Ajaaja kaamirada furo. Waana kuu soo dirayaa.
Maxay soo dir?
Waa ribaley, waa kugu soo celinayaa dacwadda.
Ya. Inay dileen u badinaya 7 sano ma hay, 8 sano ma hay karaan. Laakiin waa ogaana.
Haa, 9 sano waa badan tahay inay dileen, laakiin hadday dileen waxaan keenayaa meeshii lagu duugay.
Jaaja Studio ee kaamirada furo aboowe.
Hadday dileen waxaan siinayaa micnaha meeshay ku duugeen ayaan siinayaa.
Muudka ka bax muudka.
Oo waa qof dumar ah, Jaaji Studio.
Waa isla joogaan oo ogahay. Waa kuu soo dirayaa lacagta lacaga laga dhacay gabadha iyo ninka dhacay sawiradiisa.
Asalaamu calaykum Abdidaahir.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa, sugan ma afiirsi waxa la isoo diray. Soosi aan fiiriya. Waxay soo dirtay soosi lacagii lagaa dhaca kaliya, soo ma? Qof kaa dhaca si iskuma jiro. Aa ku jiraa. Qofkan muxuu ahaa? Okay. Okay, one minute raalli lahaa yaa. Waa isku xiriirina. Qofka ka dacwoonaysa ma ninkaana?
Haa.
Okay, sug. Okay, magacaaga ii sheeg.
Suleeqo.
Suleeqo haye.
Suleeqa Dhacar Dhaqane.
Ya?
Suleeqa Dhacar Dhaqane.
Suleeqa dhaqar, dhacar, dhacar. Dhacar.
Haa.
Weligii ma maqal dhacar Dhaqane. Dhaqan waa maqla dhacar. Qabiilkaaga yaa waay?
Masare. Masare Saransuur.
Dagoodiyaa taa?
Haa.
Mise masarey Dagoodi labay kala yihiin?
Labay kala yihiin, dhib malaha haddaa isku dartina.
Laakiin aniga waxaan arkay dad badan dhahay Dagoodiyaha waxaan ka ah masare.
Awal bay aad abta, hadda maa.
Yaa ku reebtiya?
Mareexaan.
Hooyo Mareexaan. Okay, yaa ka dacwoonay?
Wiilkan meesha saaran.
Magaciis?
Waxaa la dhahaa Cabdisalaan Maxamed Bare.
Yow yah?
Dagoodiwaase.
Isaga Dagoodi miya?
Haa, fay.
Fay miya?
Haa.
Xagee joogyaa?
Talyaaniga.
Adigana xagee joogtaa?
Nairobi.
Okay, maxuu kaa qabaa?
Wuxuu iga qabaa lacag.
Meeqo?
Adiga 4000 ay gaaraysaa lacagta. Rasiidada waan kuu soo diray. Mar waa 330, mar waa 120, mar waa 100 iyo 100 kaash ah. 440 iyo wax waa.
400?
Iyo 44 miya mise 54?
4000, 4000, 4000.
$4,000 ay adi madaxa gelinaysaa. Doolar ahaan daal ah.
Muxuu kaaga qaatay?
Wuxuu iga qaatay, horta sheekada kulli ma kusoo bilaaba mise kor le kaaga sheegaa?
Waa isoo bilaabay.
Wiilkan horta aniga isaga isma garanaynin.
Kow.
Wiilaan ani eed u ahay oo Germany joogaa jirto.
Kow.
Wiilkii aa intana soo wacay, aniga wiil walaalkay guri isla joogno, ku aniila hooyla aabaa jirta. Kaasi anoo isla joogno intuna soo wacay, wuxuu dhahay leeman la gadaayaa jirto oo la xareynayo, leemankaas waxaan rabaa dad inaa usoo raadisid.
Waaya.
Yacni wiilkaasaa gadahaaya, yacni familigana in lagu qaadaa rabaa, lacag yar iska bixi adinka ku bax. Walaalkii markii maalin dhow gabar guursaday Wuxuu dhahay islaanta ii dhalaysa an hadda ma bixi karee. Maxaa la dhihi jiray, dhib ma lahan marka adi oo naagta ii dhashay kadib le adi sanadaha dambe Allahna gaarsiiye, laakiin hadda dhib ma laha, dad le raadinaynaa. Marka wiilkii aniga marka walaalkiisas dhahay, anaa marka gabaraa saaxiibanahan oo meel iskala shaqeyna, wiil walaalkeed oo buufis ku jiray waxaan dhahay war heedhe kaasaaba jiree kaaliya wiilkan u geyne. Kiiyaan soo qabtay, kiiyaan u keenay, waa isbaray wiilkii la xiriiri. Waxaa la dhahay leen oo waxaa jirta oo Mareykanka ah meelahan shaqooyin la isku geeyo oo qofka lacag meel kala dhiganayo oo la wadaayo. Mii maqlaysiin?
Waa lagu maqlaa, sii daa.
Marka waxaa jirta lacaga meel kala dhiganayo oo qofka lagu wadaya jirto wadamahaneyta. Waxaan rabnaa qof yacni wiilkii markaan ku xiriir hayi waayo dhaa lacagta meelaan kala dhiganaynaa, yaa taqaaniin? Gabadhaan aqaanaa wiilka oo Talyaaniga jooga, wiilka eedada u ahaa. Marka nagu soo xiri wiilkiyaa iskeen baray, wuxuu dhahay waa kana wiilka oo wax dhan ii xareynayo, wax dhan dhammaynayo, xagga jooga waa kana, lacagaha asaa ku diraysiin, asaga la xiriiraysiin, ani hataa qafa iigu jiro aan ku darsaday. Haye waayaan ku dhahnay.
Waaya.
Anigii wiilkii markaan u keenay, wiilka wuxuu dhahay Suleeqa wiilashaada ma istaqaan? Haa, wiilkaan ana eedaan u ahayd kan damiin anaa ka aan ku dhahay. Wiilka kaleetana waxaan dhahay asaa yaqaana oo yacni saaxiibey yihiinoo Yuruba isla joogaan, isagana Talyaanigu jooga, kana Jarmaliyuu jooga ayaan ku dhahay.
Waaya.
Maxaa kale waayahe waxay dhaheen daawa adigii yacni loo yaqaan, anina qof oo iska shaqaysto meeshan iska degan oo ilmo iskorsata ahay, marka way yaqaanaan runta marka la sheega. Marka waxay dhahay daawa adi is garanaysiin, lacagta adaan kugu soo simeynaa, adaana biri karnaa lacala haddii alaawdale Nairobi beenteeda badan, dadka muqalisiinta beenay sheegaan sagaashanka, waxay leeyihiin hebel lacagtaas keen, lacagta waa laga cunaa. Marka waayaan ku dhahay ayagan waxay dhaheen maalinkii ninka markaan wiilkan kale aan la hadlayn isku keen qabanay WhatsApp la isku soo keen xiriiriye, wuxuu dhahay lacagtiisa waa celis qofkaasayta 21 beri haddaa lii waayo fiisiis uu heli waayo lacagtiisa waa celis. Waayahay wiilkii marka lacagta laga qaaday oo lacagtii kii la diray, haddana mid kaleeto asaga intuu soo wada uu keenay, haddana lacag kale laga qaaday aa la diray. Lacagta laga qaaday wiilash kiiba min 1500 waay, waa $3,000.
Waaya.
Waa labada wiil, midka ana keenay iyo mid kaloo asaga sii keeno isa saaxiibkiisii. Meesha 3000 ku maqno, mid kaleeta asagana 1500 kala dhiibtay. Wiilkaas hadda wuxuu joogaa isna Mareykanka, laakiin waa wiil oo isagana la garanayo, lambarkiisa waan hayaa. Mareykan uu jooga, qof oo Afrika jooga ugadaa u dhahay, asagana waa laga dhaadhiciyay sheekada waayuu dhahay.
Waaya, waa fahmay. Wiilkan telefonkiisa ma haysaa adi? Mase aan raadsada?
Kee?
Kan hadda oo ninkan oo la yidhaahdo Cabdisalaan Maxamed Barre ee Dagoodiye Fayga.
Cabdisalaan Maxamed Bare, haa, laba lambar uu leeyahay, labada lambar baan hayaa.
Ma soo dirtay?
Haa, soo aan soo dirnay.
Okay. Adiga waxaad dhiganta soo maa ilibankaa dhiganta?
Haa.
Meel saaluuna leedahay soo maa?
Haa, yaa ku sheeg.
Gabdhaha dharkaa ka kirisaa soo maa? Dharka aroosyada waxaas.
Abti yaa informationka qof soo siinaya.
Saas miya? Saas waa sax mata?
Haa, sax waa, si fiican.
Ninkaana qudbasada xoogaa isku qabtaan. Agas ciwaankiisa gashay. Mise waa been?
Maya, wallaahi wiil oo walaalkii u yimaad gurigaas la deganayo.
Okay, waay. Marka hadda waxaa rabtaa ninkan in lacag kaaga soo qaado.
Lacagtii wiilkan markay la waayey, cidda faamiligan u sheegnay, faamiligii waa lasla hadlay, waa lasdaba wareegtay, asna hooyadiisaa masare eh. Ciddii yaa lasku daba wareegtay, maamada hooyadiis waxay dhahday wiilkan wuu dhibay, 10 jeeraan lacag aruuriyay, gargarsaan aruurina, waa daali, qof dambe inaan wejigiis hortago oon wax isii dhaho ma rabo dhaha ay dhahday. Maxaa la dhihi jiray dhimala walaalihiis way tuuriin isku aabihiin, aabihiis wuxuu dhalay 14 wiil miya mise 12 wiil sida la sheegay. Ee u taga dadka dee reebajeer waayo, waa laska rafaadsan yahay. Qof walba wuxuu dhahay meesha ku kal qaateen anaga ma joogin, asaga soo qabsada xirta. Ana waxaan dhahay meelaan asaga soo xirna haddee jirta maba ii joogeen hal maalin, anina anaa farqah liigu dhigan yahay oo lii haystaa oo lii leeyahay waxayna sii maalin iyo habeen.
Okay. Waay. Soo telefoonka ma soo dirtay ninka? Okay, ama ana heli kara iska dhaaf, haddaad tartiib waa heli karaa.
Haa, waa kuu soo diray, laakiin laba nambar ma soo dirnay, hal nambaraa laba mar lagu soo celiyey. Waa kuu soo diray.
Kan kaleetana anaa kuusoo diraayo, kaas meeqa u dambeysa?
96.
Ku kalaa jirta yar.
Sensei, labada lambar waa lagu soo diray abaa, midna 35 oo dambaysa, midna 96.
Okay. Okay. Sulaaq mi maqle?
Haate.
Adiga number maxaa wata u dambaysa 23?
Haa.
Okay.
Waa kuu soo diray, Daahir.
Okay. Okay, la hadlo xir. Qadka kuma jiro, kow dheh. Qadka kuma jiro, laakiin waa helaya, anaa soo helaya, ma fahamta?
Haa.
Hadduu
Labadiis lambar ma fiiris?
Labada lambar baa fiirshay, macala si caadi xataa u wacay, ma shaqaynayo.
Okay.
Laakiin anaa soo helaya dad taleena joogo. Wax ID ma ka haysaa maydhe mise aan haysada?
Baasaboorkiisa haaf aan ka hayaa, uu ku qoran yahay Cabdisalaan Maxamed Siyaad Maxamed Barre.
Okay, isaga muqalisnimo ka shaqeeya soo ma? Waa muqalis.
Waa u maleeyey muqalisnimo inuu ka shaqeeyo, laakiin inay beentaa u maleynaa. Waayo hadduu muqalisnimo ka shaqeeyo dadkaas waxaa usoo dhameyn lahaa.
Adiga hooyadaa ma celi ba?
Maya, Ceeldheere.
Oo ninkaan ala joogto oo Ajaaja waa celi?
Maya, celi maahan.
Ajaaja ree iidlayaashiis ma laha miya?
Jaaja iyo reedlayaasha maya, waxaa uu yahay Juuraan waase.
Ah. Ajaaja iidlayaasha maxay isu yihiin?
Wallaahi ma garan karo. Idliyaashe idliyaraa?
May, niman iidlayaasha la Mareexaan oo celiyo ganacsataa jooga Nairobi.
Maya, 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 kuwaas maya. Maya, aniga asaga gurigaas degan da ninka waa nin.